Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteeda wanaagsan, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad channelka subscribe gareyso, gambaleelka on ka dhigato, si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareeyo insha Allah. Haddii aad hore iila joogtay, waan ku faraxsanahay la joogistaada. Like saar muuqaalka, siina share garee, lana wadaag familkaaga iyo faniskaaga iyo wixii la halmaala insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacday wiil Carab ah oo kusoo barbaaray aqoonnimo. Sida tan ayayna u dhacaysaa qisadeena. Kusoo dhawaada insha Allah. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Diyaa, wuxuuna la noolaay hooyadiisa. Aabihiisa waa uu dhintay asagoo yar. Markuu uu gaaray 7 sano ayaa hooyadiisa waxay jeclaysatay inay guur labaad sameyso, maadaama uu dhintay Diyaa aabihiisa. Waxay heshay nin u qalma, laakiin ninka waxa uu ku xujiyey hal shuruud. Shuruuddaas oo ah in ay wiilkeeda yacni ay keenin ninkan kale guursanaya gurigiisa, inaysan keenin, keligeeda iyo asaga bis ay ahaadaan iyo wixii markaas kale ay dhalaan oo Ilaahay uu ugu deeqo. Hooyadii way ku adkaatay yacni shuruuddaas inay qaadato, laakiin ugu dambeyn way qaadatay shuruuddii. Wiilkeedii Diyaa waxay u geysay walaalkeed oo joogay tuulo u dhow. Wiilkii markii ay geysay abtiga ee walaalkeed macaan ay u geysay, wiilkii waa uu barbaaray. Abtigii ayaa wuxuu ka helay korriismo aad u qurux badan, barbaarintii ugu wanaagsanayd ayuu ka helay, waxbarasho ilaa heer jaamacad ayuu gaarsiiyey. Wiilkii waa uu weynaaday. Markuu gaaray 20 sano ayaa wuxuu jeclaystay in uu guursado. Inuu guursado ayuu jeclaystay. Waa da'da dhalinyarta markaas ay ku damcaan inay guursadaan. Jaamic waxna waa uu dhameeyey. Wuxuu isku dayay inuu raadsado mid u qalanta ama gabar gayaankiisa. Abtigiisa ayuu la tashtay. Abti wuxuu dhahay, markaan waan weynaaday, waxbarasho in nagu filanna waan bartay, waxaan jeclaystay abti macaan inaan guursado, waxaana rabaa inaad iisoo raadiso gabar ii qalanta abti. Abtigii waxa uu ku dhahay, okay abti macaan, diyaar waaye, wixii yacni dhaqaale ena garabkaaga ayaan ahay, waan ku garab taaganahay maadaama aad damcday inaad guursato, waana la socodsiin doonaa hooyada insha Allah. Familkii ayaa isku imaaday. Waxaa la jeclaystay in lagu daro abtiga gabar uu dhalay. Gabadhii ayaa loo bandhigay arrinta, waana isku meel ayay kusoo koreen oo waxbarashada ayay isla dhameeyeen. Wuxuu dhahay, aabe, waxaan jeclaystay inaan kugu daro wiilkan walaalkay ee walaashay ee dhashay oo lagu magacaabo Diyaa. Hanti weynna ma haysto, laakiin xooggiisa ayuu maashtaa, waana nin jaamici ah, wax kastana aqoontiisa ayaa u fududeyn doonta insha Allah. Gabadhii way aqbashay, waayo waxay aragtay wiilka hal meel ayay kusoo wada koreen, wanaagiisa iyo barbaarintii abtigeeda sida aabaheeda uu usoo barbaariyey, iyo wuxuu ahay wiil aad u dhaga nugul oo baari ayuu ahay. Gabadhii waxay tidhaahday, aabba waxba kama qabo, Diyaa soo ma ahan mise waa qof kale? Diyaa hadduu yahay aabba waan kaa qaatay arrintii aa iisoo bandhigtay, waayo Diyaa meel laga naca ma lahan, meel kasta waa uu ka dhammaystiran yahay, hantina ee baa keenaya, waxba ma ahan, waana ku qanacsanahay fikirkaad iisoo dejisay. Gabadhii waa lagu daray, guurkoodii ayaa dhacay, hooyadii ayaa imaatay, waa lagu daray. Muddo markay isqabeen ilaa 4 sano oo wax awlaada uu ka dhalan waayo dhexdooda ayaa waxay go'aansatay gabadhii inay dhaqtar aado. Waxay tidhaahday, Diyaa, sidan wax yacni fikir nooma ahan, waxaan joognaa magaalo, waa inaan raadsanaa dhaqaatiir naga caawin karto. Ilaahay baa awlaada bixiyo, labadeena midkii yacni markaas cilad haysato waa inaan ogaanaa. Way israaceen, dhakhtarkii ayaa la aaday. Dhakhtarkii wuu la kulmo labadoodaba. Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan si qaas ah Diyaa ama gabadhi, wuxuu ku dhahay, si qaas inaan ula kulmo odigaagaa rabaa. Hayey ku tiraahday. Bannaankii ayay aaday. Wiilkii gurigii yacni farmasigii ama goobtii caafimaad ayuu dib ugu soo laabtay. Dhakhtarkii wada kulmeen. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, adiga ma tihid cilada ee waxaa waaye cilada gabadha adiga aa qabto. Wiilkii aad iyo aad ayuu u naxay, waayo ma xumeyn karo gabadhii, meel cidla agama tegi karo. Wanaaggii aabihii abtigiisa uu usoo sameeyey ama gabadha aabaheeda uu usoo sameeyey ayaa u muuqdo. Wuxuu dhahay, okay dhakhtar, waxaad iga caawisaa inaad ku tiraahdo gabadha halka cilad ama cilada qofka qaba labadeena inaad dhahdo adiga ma ahan ee waa ninkaaga inaad dhahdo ayaan jeclaystay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, waxba kama qabo.
Gabadhiyaa tookadeeda loo wacay, way soo wada fadhiisteen labadoodii macal dhakhtarkii. Waxaa lagu dhahay cilada waxa qabo waa ninkaaga, laakiin adiga wax ma lihid oo waa caafimaad qabtaa. Gabadhii waxay tiraahday, ma lahan miya waxyaabo caawin karo oo daawooyin iyo? Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, waan isku dayaynaa insha Allah, Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu la garab galo, daawooyin ayaan u qorayaa, kadib daawooyinkaas markay dhammaadaan igu soo laabta. Gabadhii wiilkii wuxuu muujinayaa yacni murugo, ma ahan asiga waxa xanuunka qabo ee waa gabadha oo lagu dhahay ma dhaleyso. Dab wuxuu yacni diidan yahay inuu dareensiiyo xanuunka, inuu dareensiiyo ayuu diidan yahay, waayo wuxuu dhahay aabaheeda ayaa wuxuu iila soo dhaqmay si yacni aad u qurux badan ayuu oo ugu dhaqmo waalid iyo cunugiisa ka qurux badan ayuu iila dhaqmay, si fiican ayuu iisoo barbaariyey, diini ayuu baray, dhan walbo ilaa heer jaamacad ayuu dhameeyey, waa nin isku filan alxamdulilah ayuu dhahay, wax walba waan ahay markaas. Kadib gabadhii iyo wiilkii waa soo baxeen, daawadii ayay qaateen, waxay u wada qaateen si oo yacni famil ahaan ayay u wada qaateen. Daawadii markay dhammaatay, gabadhii oo kasoo wareegatay 2 sano ayaa waxay tiraahday, Diyaa, ilaa hadda wax najiito ama rajo ma lahan, maxaa sameynaa? Waxay tiraahday, aniga waxaan jeclaystay maadaama adiga aad tahay xoogaha wiilka way kuleysay oo yacni waxay isku dayday inay canaanat ahaan, maadaama adiga aad tahay cilada, yacni waxaan jeclaystay inaan camal aan kala tagna ahaan, adigana dhinacaaga u raadso, aniga dhinacaygaan u raadsana, waayo aniga owlaadaan rabaa ayay tiraahday. Wuxuu dhahay, haye waayahay, laakiin waan kasoo fikiraa, waqti isii. Hayee tiraahday. Ilaahay amarkiis laba rakacoo tukaday, Ilaahoo baryey. Waxay tiraahday, wuxuu dhahay, Ilaahayow adiga wax caawin karo ee i caawi. Muddo yar kadib, 2 bil kadib, gabadhii way xanuunsatay, waxaa laga qabtay keli. Dhakhtarkiyaa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, gabadhan inta waxba loogama qaban karo, waa in Hindiya loo qaadaa. Wiilkii waa gabadhii uu qaaday, wuxuu dhahay, waxaan rabaa in yacni keli loo geliyo, ama inkastoo lacag kasto ay igu qaadan karto inaan waan bixinayaa, gabadhan keliya badbaadadeeda igala taliya insha Allah, Ilahay baa wax badbaadiyo, keli fiican aan rabaa in la ii iibiyo, kilada la iiga bedelo. Keli kasta waa loo raadiyey, wax ka gata ama iibiya waa la waayey. Wuxuu go'aansaday in uu asiga kelidiisa u bixiyo. Wuxuu ku dhahay, abaayo, aniga waa bixi rabaa, meelaan u socdaa, wadamada Carbeed ayuu markaas asiga jooga. Wuxuu dhahay, wadamada Carbeed, yacni sida waxaan jeclahay Masar in lagu dhahay, meel ka mid ayaan rabaa inaan wax shaqo ah kasoo qabto, waa kuu soo laabanaa operationka kadib insha Allah. Gabadhii aaday u xanaaqday, waxay dhahday, ma anigoo xaaladan ku jiro, ma anigoo kelideyda iga halaawday ayaa isku dayeysaa inaa baxdo? Bes gabadhii yani wuxuu ka qarinaya inuu kelidiisii asiga siiyo ayuu ka qarinaya. Wuu baxay, hadalkeeda dhig umuusan dhigin, wuu ka tegay. Markuu baxay oo yacni ka maqnaay ilaa iyo week oo kaleeto, operationkii uu dhacay. Asi markaas bixitaanka uu leeyahay muusan bixin, laakiin isbitaalka ayuu gees aga jiray, waayo kelidiisa ayaa loo bixiyey. Wuxuu imaaday iyadoo gurigeedii la keenay oo caafimaad qabto, laakiin xanuunka yar oo ku yaro dambeeyo, kelidiisiina loo geliyey ayuu guriga imaaday asoo diifta ka muuqato, aad yaabaysto, waayo qof kelidiisa qof kale u saara ayuu ahay. Wuu imaaday gurigii, way ku xanaaqday, waxay tiraahday, masaanaad jeclaysta anigoo xanuunsan inaa iga tagto adiga? Waxyaabo badan iyo hadal gabdheed ay kula hadashay. Kadib waa caafimaadeen. Sanad kadib waxay sameysay, sanad kadib intaasan la gaarin, cafwan, adiga markii bilooyin 5 bilood ilaa 6 bilood la gaaray ayaa waxay ku dhahday, Diyaa, sanadkan hadduu noo dhammaado oo owlaad aan dhali weyno, ogow inaan kala tageen ani adiga. Aad ayuu u murgay. Hayuu ku dhahay, abaay, waxba isla weyneyno, kheyray ku dhammaanaysa insha Allah. Ilaahay amarkiis, bishii toddobaad markii lagu jiray, gabadhan way xanuunsatay, xumadaa qabatay. Dhakhtarkii lagu celiyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, uuraad leedahay. Aad iyo aad ayuu u farxay, waayo wuu aamini waayey. Markii horena waxaa lagu dhahay yacni ma dhaleyso gabadhan. Aad u farxay, wuu soo laabtay, cunugaa u dhashay. Cunugoodii kadib maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey buuggiisa xasuus qorka oo wax walba sheekada uu ku qoran jiray ayuu wuxuu aga tegay sariirta korkeeda, wuu iloobay, wuu baxay, shaqadiisuu aaday. Gabadhii Ilaahay amarkiisa iyadoo guriga hagaajinayso ayay gurigii soo gashay, buuggii qaaday, way aqrisay. Buuggii markay aqrisay waxay ku aragtay qisooyinkii dhan ay soo isla soo mareen muddo 6 sano ay isqabeen, qisooyinkii dhan ay soo martay ayay isla yacni uu soo maray oo markaas ay labadooda U dhexeysay ayay buuggii ka akhrisatay. Way ogaatay inay cilada qofka qabay oo uu ugu samraayay 6daas sano, markii laga reebo sanadkii ugu dambeeyay cunugii ay hadda ku dhaleen, 5tii sano lasoo dhaafay inay cilada ayada ahayd uu u dulqaadanayay oo kelidiisa u bixiyey. Wixii oo dhan ay ogaatay. Sidii caadada ahayd casirkii ayuu soo caraabi jiray, guriga imaan jiray. Wuxuu u imaaday gabadhii oo yacni ilinta ka daadinaysa oo wejigiisa hataa fiirin la, waayo qaladka ay gashay ama dulmiga ay ku sameysay ayaa wuxuu ahay mid aan markaas meesha lagu soo koobi karin. Aad iyo aad ayay u qiirootay. Wiilkii way fiirin weysay, wuu dareemay, booggii oo arkay sheekadii. Marka wuu fahmay inay booggii wixii dhan ka akhrisatay. Wuxuu dhahay, "Abaayo, ilintaada uma ogole dhulka inay ku dhacdo, waayo aabbahaagaba imuusan dareensiinin," uu dhahay, "xanuun yar ama ilinteyda xataa umuusan ogolaan inay dhulka ay ku dhacdo." Marka wuxuu dhahay, "Waxaan ii ka badan ayuu aabbahaaga iga mudan yahay. Wanaaggii aabbaha uu ii sameeyey unbaan adigana kuu sameeyu," dhahay. "Wax kale oo hadda aan yacni aan uma malaynayo," dhahay, "inaan sameeyey abaalgud intaan ka badan, yacni inaan sameeyey ilamaba ahanbo." Wuxuu dhahay keli, wuxuu dhahay, aan kuu baxiyey ilama ahu, dhahay, abtiga aabbahaaga abaalkiisa inaan kusoo gudi karo oo abtigeyga ah. Marka wuxuu dhahay sheekadaas waxaan ka filanaynaa, yacni ama aan kala baxaynaa inuu tahay yacni qofka barbaarinta wanaagsan la siiyey, ama qof Soomaali waxay tidhahdaa, "Abaal nin galaa waa la arkay, laakiin nin guda waa la waayey." Familkooda aad ayuu u dhismay, caruuro kale sii dhaleen, Ilaahayna wuu u barakeeyey. Wiilkiina wuxuu noqday nin yacni isku filan oo reerkiisa ku filan, familkiisii ilaalsada. Abtigiisana wuu aga mahad celiyey sida quruxda badan uu ugu abaalguday, maadaama gabadhiisii oo leh cilado fara badan uu ugu soo dulqaatay abtiga dartiisa. Aad iyo aad ayuu ugu duceeyey, wuuna ugu mahad celiyey. Qisada tan waxay mudan tahay in lagu cibro qaato ama ku dayasho. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aga bogateen ama u dhageysateen, insha Allah. Wixii fikir ama dhiirigelin ah qaybta commentiga iigu reeb, insha Allah. Haddii aad ila joogtana ila joog oo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta igu caawi. Haddii aad igu cusub tahayna shuruudaha channelka waad fahansan tahay oo yacni waa in subscribe la isa siiyaa, gambaleelka la furto si aad ula socoto muuqaal kasta oo aan soo share gareeyo, insha Allah. Lana wadaag familkaaga iyo friendskaaga. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.